Bootaan Maxamed Xasan Weji, agaasimaha waaxda gobolada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, oo maanta aan xafiiskiisa ku booqanay, ayaan ugu horreyn wax ka weydiinay bayaan ay hore usoo saartay wasaaradda ganacsigu, taasoo ay ugu baaqday ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland inay si deg dega u qaataan liisamada. Waxaana uu sheegay agaasime Bootaan in guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland 50% ay qaateen liisamada, 50%na aan ay qaadan liisamada, shaqadaasi liisan bixintuna ay socoto. Waxaanuu sheegay islamarkaasina ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ee liisamadu ka dhaceen islamarkaasina aan weli qaadan inay si deg dega u qaataan. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay gaar ahaan gobolada kala duwan ganacsatada ku sugan inay si deg dega u qaataan barmadka ay wasaaradda ganacsigu bixiso, taasoo lagu bixiyo kastamada kala duwan ee dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta ganacsatada sida hore lagu hadlay oo social media iyo dhammaan telefishinada dhan baa laga soo gaariyey, waxay lagu dardargelinayeen inay qaataan liisankii ganacsi oo majority intooda ugu badan ay haystaan, laakiin waxaa jira dad uu ka dhacsan yahay, waxaa jira ganacsado ka dhacsan yahay oo aan weli ku fakerin inay soo cusboonaysiiyaan amba aan waqti u haynin. Waxaa jiroo kale ganacsato ku sugan gobollada oo weli wasaaradda la soo xiriirin, oo kuwan hadda halkan kala hadlayo leeyahay wixii ganacsada ah ee alaab la soo degaya amba maxaa la badeecad kala soo degaya xuduudda Somaliland, hadday ahaato airport iyo hadday ahaataba maxaa la dhulba, inuu maxaa la wasaaradda ganacsiga permitka u jarto, wasaaradda ganacsiga permitka u jarto inuu qaato arday markaasna la cashuuro. Marka waxaa jira wasaaradda ganacsiga waxay la wadaagtaa wasaaradda maaliyadda, kastamadeedu way wada joogaan, majority waqti kasta way wada joogaan. Marka qof kastoo ganacsadaa wasaaradda ganacsiga marka u jarta permit ayay wasaaradda maaliyadda u cashuurtaa. Wasaaradda maaliyadda ma canshuuri karto, waxayna wasaaradda ganacsiga permitka u jarto. Labadooda shaqo waa parallel oo isla socda. Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Somaliland ee laysanku ka dhacsan yahay amba maxaa la aanan haysan inay dhammaan gobol kastay joogaan inay dhammaan la soo xiriiraan xarunta ugu dhow ee wasaaradda ganacsigu ay leedahay, oo ah kastamkii ay joogeen wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, inay la soo xiriiraan wasaaradda ganacsiga oo ay si soo diiwaangeliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Horta ganacsatada gobollada ku dhaqan majority way yimaadaan, mid kasta ku ahaatee way yimaadaan, waxay yimaadaan xarunta yimaadaan gobolka Maroodi Jeex, way soo diiwaangeliyaan oo majority qaarkood inta badan way soo diiwaangeliyaan. Laakiin waxaa jira dad ayaa haysto ninka jooga Ceerigaabo, ganacsiga Ceerigaabo ku leh Hargeysa imaanshigeeda xoogaa yar dhib bay ku noqonaysa. Markuu mar yimaado isa soo diiwaangeliyo, mar labaad dib bay ku ahaan kartaa inuu maxaa la soo cusboonaysiiso sanadka dambe.
Waraysigan gaarkii agaasimuhu siinayay muqbahyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa imanaya kabacdi markii in muddo ah ay socotay baaqi kala duwan oo loo diray ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland oo ku aadan qaadashada liisamada iyo sidoo kale barmadka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.